Xildhibaano ka socda dalka Kenya oo uu wehelinayo guddoomiyihii hore ee gobolka Wajeer ayaa booqasho 2 maalmood ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wafdigan oo kasoo kici timid dalka Jabuuti waxa ay ka mid ahaayeen dadkii dhowaan ka qayb galay shirkii aqoon-yahanka Soomaalidu ku gorfeynayeen saameynta ay Soomaalidu ku yeelan karaan isbedelada Geeska Afrika. Wafdigan ayaa kulamo goongooni ah oo ay warbaahintu dibadda ka joogta la yeeshay golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Kulamada kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamuud Faarax, oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulamadii ay dhex maray golihiisa iyo wafdiga Kenya. Guddoomiyaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in wafdigan oo sideed xubnood ka koobani aanu u socon arrimo siyaasadeed, balse ujeedada safarkan ay Somaliland kusoo mareen ay ahayd keliya sii indha indhayn.
Waxay jeclaysteen, maadaama ay shirkaa ka yimaadeen oo ku socdaan Kenya, inay Somaliland ay maqli jireenna ay sii arkaan. Waa private, maaha official delegation, waxa weeye private. Waxay doonayeen Somaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay, maadaama ay Kenya u socdaan, inay soo maraan. Waa inayna soo mareen, sharaf bayna noo tahay. Waxa weeye waa xildhibaano iyo barasaab, waa sideed bay ka koobnaayeen. Waa official maaha, waxa weeye waanu wada hadalnay, waxaanuna ku wada hadalnay waanaanu isbarasho, wixii baarlamaanka ay nagala qaban karaan iyo walaaltinimada Soomaali baynu wada nahay, inay bartaan dalkeenna oo arkaan oo dee wixii loo sheegayey ayna ka wargeeyaan. Marka official maaha, waa private, sidaasaad u qaadanaysaan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Wajeer, Axmed Cabdi Salaan, ayaa sheegay in socdaalka ay ku samreen Somaliland uu ahaa mid indha indheyna. Guddoomiyaha hore ee Wajeer isaga oo xusay inuu aada ula dhacseeyey xasiloonida amniga iyo sharciga sida baarlamaanada. Wafdigan Kenya waxa ay ballan qaadeen in ay mar labaad soo booqan doonaan Somaliland.
Sida guddoomiyaha idiin sheegay, anaga socdaal oon official ahayn oo private ah ayaan ku imaadnay. Officially waxaan u imaadnay waxay ahayd shirka ka dhacay Jabuuti. Marka hadda waddankii inaan soo barano soo noolama ogolo ya oo wixii ka jiraan ogaano oon isoo salaanno. Marka insha Allah wax badan baan fahanay, khayr line siiyo. Marka waddanka inaad ma aragtay press xoog la iska jirana waan ogaanay.
Golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dhammaan qodobada ay ka wada hadleen ay isla afkarteen. Waxaanuu sheegay in safarkani aanu ahayn mid salka ku haya arrimo siyaasadeed. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.